Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Oo caawa Aamina ugu soo horeysay mise Nasra iga dhuumatay talow? Waryaa, caawa Aamina u soo horeysay, caawa Aamina usoo horeysay. Nasra ma joogto miya?
Ma joogto Nasra, ma joogto.
Ma way joogtay, hadday joogtay. Okay, soo dhawaada guys. Bismillah. Caawa sheekadii Hibo in badan aada sugayseen, aada u adag, horaan ka bilaabaya maadaama waqtigaan rabo inaan ka faa'iidaysto. Sheekooyinkuna weli caawana waqti badan ku jira, ilaa hadda ay yar yihiin. Waxaan sameynaynaa oo ka faa'iidaysanayna. Okay, Faadima, may maqashaa? Nabigana ku saliya. Hal mar like saara, hal mar haddaad like-ta wada saartaan. Horaan ka bilaabaya hadduu Ilaahay dhacdo, horaan ka bilaabaya. Guys, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta hore ka saarto. Adigoo mahadsan, like-ta hore ka saar si sheekada aan hore u bilaabo, waktiguna aanu naga bahalaysmin. Ya na maxaa codkayga igu soo celcelinaya? Okay, hore ka bilaaba guys, hore ka saara like please. Ilaa hadda dad badan may saareen. Hore aan ka bilaabo sheekada Hibo. Nuxur bay leedahay caawa, nuxur caawa, nuxur bay leedahay. Dad badan baa sugaya. Ya tamaandho maydaan xiisin miya? Tamaandho may xiisin. Alla, uma xiisin, uma xiisin. Kuwan qa kuwa xiisay maha tamaandho.
Soo maaha.
Ha, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kuma xiisin walaal, kuma xiisin. Okay, like saara. I hope Faadimo Isaaq iyo Maryan Ruun iyo inay caafimaad qabaan baan rajaynayaa. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan bilaabaya sheekada. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin guys? Sheekadii suunka ah, maxay tahay sheekada suunka? Faadimo, bismillah, soo dhawo, bisinka u qabo.
Waa hablahaygi, soo dhawaada. Islaanta waa idinka qaaday. Intaad noo xiisteen in ka badan baan idin xiisnay. Like-tana saara.
Haye guys, like saara please. Fadlan hore ka saar like-ta please, hore ka saar si aanan sheekada hadhow dhex gelin. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadir oo sheekadii Hiboole oo ay aada u dheerayd oo maanta keliya 2 saacadood ii sheekeynaysay, horena aan bar uga qaaday, laakiin waa isku soo feedhaha isku gelinaya iyo keliyaha waa isku soo kuusaya waay.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wixii muhiimka un aanad ilaawin maadaamaad baryaan gaari ka dhacday. Okay, ina mari.
Cabdiqaadir oo hooyaday, hooyo waxay ahayd gabadh qurux badan, aada u qurux badan oo qalanja ah, hablihii boqolka geela laga bixin jiray.
Maasha Allah, Hibo. Okay, ku soco.
Halkaa markay marayso baabuurtu isjiirayso.
Haye.
Waxay ka shaqeyn jirtay markaa meel bay ka shaqeyn jirtay, shaqo fiican bay haysatay. Hooyo markay 14 sano ilaa 15 sano ahayd ayay waxay isbartay wiil.
Haye, isugu waxay sii soco, sii wad, daaqadan iska xidhay, daaqadan ku soco.
Hay, wiil bay isbarteen. Wiilkii markay isbarteen way isla aqalgaleen wiilkii iyo hooyo. Hooyo iyo wiilkii markay isla aqalgaleen oo xoogaa isqabeen, hooyo waxay xaraysay lootarigii koowaad. Waxay dhashay inankii curadeed. Inankii curadeed markay dhashay, badanaana dee wadankii qofku marka uu guursado shaqadiisi waa iska luntaa oo dee guri joog, hooyo dee gurigeedii daba ordayso, hawl maalmeedkii, nolol maalmeedkii guriga, ilmo la daalaa dhacaysa, xaaladdu way isbedeshaa.
Haye.
Hooyo lootarigii koowaad bay xereysay, inan bay dhashay. Maalin bay markaa magaalada aaday.
Haye.
Iyadoo gurigii nabad kaga baxday oo xaajigeedii nabad ku wada joogeen oo dhibaata jirin oo buuq jirin, ilmihii yaraabay xambaaratay, magaaladii bay u baxday, adeeg bay doonatay. Hadday soo noqotay waxay timi gurigiioo xidhan.
Haye.
Gurigii bay hor fadhiisatay, hor fadhiday, hor fadhiday, cidiba ma soo socoto, hor fadhiday, cidiba ma soo socoto. Gabalkiibaa dhacay. Habeenku markuu dee xilli dambe ahaa, hooyo markaa eedadeed baa soo korsatay, aayadeed baa soo korsatay oo nolol aada u adag bay markii horena kusoo kortay.
Gurigii markii cidiba imaan weyday, waxaa lagu yiri ninkii guriga lahaabaa yimi oo xidhay, waa xaajigeedii markaa wiilka ay u dhashay ee markaa isguursadeen.
Haye, hooyo gurigoo laga xidhay.
Haa, ninkii guriga lahaabaa yimi, gurigana wuu xidhay, ordo iska tag.
Haye, sorry hooyo, samuurada ka dhiga. Sorry, samuurada halaga dhigo, maadaamay sheekada ay Hibo ku dhacday gabadhu inay nala joogto waynooga dareen duwan tahay qof aynaan garanayn. Ku soco.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso, hooyo iska tagtay. Hadday tagtay, warqadii buu kasoo daba diray. Wax cilada iyo wax buuqa iyo wax problemana markaa ma jirin.
Haye.
Hooyo noloshii waxay bilowday markaa ilmaheeda yar inay la daalaan dhacdo, iyadoo noloshii ilmaheeda la daalaan dhacaysa, ilmihii yaraa korsanaysa, ilmihii yaraa uu shafeecay
Haye.
oo u saqeeray.
Haye.
Mudday kasoo wareegtay hooyo, xoogaa mudday joogtay, waxay isbarteen oday kale.
Haye.
Odaygii bay isguursadeen, Ilaahay calaf labaad isugu daray. Laba gabdhood markay u dhashay ayaa waxa dhacay burburkii wadanka.
Haye.
Xaaladdu markaa aad bay u adkaatay, abaaraa dhacay, wadankii gaajaa ka dhacday, dee waa xilligii dadku is cunayeen baa la gaadhay.
Allahu akbar. Haye, yaa xilligaa soo gaadhay dadku is cuni jireen? Horta soo ma ogidin inay Soomaalida is cuntay mar? Like saara guys inta weli ilowday. Ku soco.
Haa, markaa hooyo laba caruur ay haysataa, wiil ay ku curatay iyo gabadh, wiilkii ka shafeecay maahaan.
Haye.
Wiilkii iyo gabadh iyadoo haysatay, wadankii dhibaatadii ka dhacday baa saameysay, dagaaladii iyo qaxii baa saameeyey, baahidii faraha badnayd iyo gaajadii, abaarihii, wixii oo dhan baa saameeyey. Hooyo waxay gaadheen marxalad adag oo ay dee waxay cunaan iyo waxay xidhaan iyo waxba ay waayeen.
Haye, adkaata.
Muddo markii sidii lagu jiray, adeer markaa lasoo noqoyo, wadankii lagu soo noqoy, xoogaa lasoo yar noqnoqoyo, adeer Ilaahay ilbuu u furayo, beero iyo inuu wax tabcado oo nolol yar samaysto ayuu bilaabay.
Haye.
Noloshoodii usoo yara iftay, noloshii maasha Allah bay soo noqotay, way isa soo kabtay, way isa soo tartay. Hadday xoogaa markaa nolol fiican ku jiraan oo hooyo si fiican lugaha isku dul saaratayoo caruur kalena sii dhashay markaa, ayaa maalin waxa loo yeedhay adeer baa beertii looga yeedhay. Niman baa u yeedhay markaa isaga faamilkiisa ah.
Haye.
Beertii buu tegey. In yar kadib baa waxaana loo keenay adeer oo meydoo la sido.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adeeroo lasoo dilay.
Haa.
Haye.
Shan caruuroo yaryar bay haysataa hooyo. Waxa weeyaan hadeerunbay dhibaatadii ay kasoo baxeen, hadeeruu faraha dhaqdhaqaajiyo, nolol yar bilaabayo, noloshoodii wax ka tarayo, noloshoodii wax dee kordhiyayo, dee ay sidii hore ay kasoo iifaysay.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Hooyo noloshiisii baa ka baxday. Waxaa loo keenay meydkiisii oo la walqinaya, caruurtii lagu soo dhex tuuray. War maxaa dhacay? Maxaa loo dilay? Aanaa loo dilay nin qansaxiisa ah ninuu dilay oo beero iyo lo ka daaqday isku qabsadeen baa loogu aargooyay.
Subxaan Allah. Haye.
Hooyo halkii waxaa u bilaabantay nolol madow, caruurtii yareereed inay haddana la daala dhacdo, isku daydo bal beerihii iyo wixii uu markaa tabcanayay inay iyadoo asaydii saaran tahay, si aan caruurtan ila imika mas-uuliyadda iyadaa la wareegtay aanay caruurtan ugu agaajoon. Dumaashiyadeed baa yimiyo dee nin dhintay kabihiisaa ka roon, xoolihii oo dhan iyagaa ka haystay iyo wixii markaa uu tabcanayay, wixii uu samaystay.
Haye.
Hooyo waxay bilowday buusho intay caruurta usoo dhiibto inay madaxa intay u saarto tiraahdo la soo wareego, soo iibiya. Waa qamadiga waaweyn baan u malaynayaa buushuhu iyo xoolaha la siiyo.
Haye.
Waxa yaray kasoo helaan labada waaweyn ay nolol ka dhigtaan. Hooyo waxay gaadhay heer diraca yaray xidhan tahay, baatigay xidhan tahay, intuu ku jeexjeexmay ay isku xidhxidho, saa isugu xidhxidho si de uu u asturo uun markuu meel ka dilaaco meeshaa tafta intay qaado tafta kale ku xidho.
Sorry hooyo. Alla maxaa hooyo caruurteeda, alla maxaa hooyo caruurteeda saa kusoo korisay, nolol adag kusoo korisay. Ilaahay hooyooyinkeen jannada geeya rabbilcaalamiin. Ku soco.
Waxay hooyo waxay caruurtii way la daalaa dhacday inay nolosha ku koriso.
Inay maryaha sidaas dee dayacan ay xidhato, ay caruurtaasi buushaha iibiyaan. Noloshii marba xoogaa dee marba maalinba maalintii hore sidii hore ma ahaanayse, maalina kor bay usoo yara kacaysaa, maalina dib bay u noqonaysaa. 4 sano markuu adeera sii mootan yahay ay hooyo waxay isbarteen aabahay. Hooyo aabahay bay isbarteen. Aabahay reer kaluu lahaa, gabadh inaabtidiisa buu qabay, wiilal keliya tuu dhalay, weligii gabdha ma dhalin. Hooyo isguursadeen. Aabbu markaa nin wadaada oo aada u sadaqa badan oo gacantiisu furan tahay, oo markaa hooyo isku dayay inuu caawiyo oo garab siiyo oo caruurta la caawiyo, caruurta wax la talo, agoonta la gacan qabto ayuu ahaa.
Maasha Allah, haye.
Aabe anay iigu curatay hooyo. Waxaan ahay ilmihii lixaad, ilmihii lixaad baan ahay, shan baa agoontii ah. Aniga markaa waxaan noqday ilmihii lixaad. Aaba markaan anigu dhashay aad buu iigu farxay, waayo inan kale muu lahay, weligii wuxuu jeclaa inuu gabadh dhalo.
Maasha Allah, adiga adduunkaad timi markaa.
Ya.
Ku soco.
Aaba aad buu iigu farxay. Inan kalaa dhalatay oo aniga iga sii yar. Inantii kale markay dhalatay, hablahayaga aaba aada ugu faraxsan yahay. Islaantii markaa eedaday wiilasha dhigi jirtay aabahay qabay baa maseertay. Waxaa lagu yiri, gabadha wiilasha kuu dhashay iyo gabadhaa labada dhowcilmada yarar kuu dhashay kala dooran maysid, tan wiilasha kuu dhashay baad haysanaysaa, gabadha afar. Aabbahay hooyo sidii ku kala tageen.
Oo haddana aabbana hooye uu fura.
Aabana hooyo uu furay.
Waa ninkii saddexaad marka.
Waa ninkii saddexaad. Sidii bay ku kala tageen. Calaykum asalaam, aragsan soo dhawo xabiibti. Sidii bay ku kala tageen aabe iyo hooyo. Islaantii hooyadiis markaa ayadii ayaa mas-uulka ahayd inay kala tagaan. Laguna colaadiyay, dee gabdhay kuu dhashay gabadhaas, gabdhaha kuu dhashay tan wiilasha kuu dhashay baa ka fiicane, kasoo tag. Aaba markaa wuxuuna soo tartari jiray, laakiin sidii hore dee uu guriga uga tirsanaayo noo biilayay, mas-uuliyadda u qaaday ee hooyo u garab taagnaa, dee haddii kala tag yimaado uma garab taagnaanayo. Walaashay weyn baa markaa aniga ay hayn jirtay, korin jirtay. Hooyo waxay noo gashay markaa booskii aabe iyo hooyo in iyadu soo shaqeyso, sidii xooggeeda ay noogu xamaali jirtay ay xooggeedii noogu soo xamaashay. Inanta iga yar iyo anigu markaa, Cabdiqaadir ow, gaastaanu aada u jeclay. Meelaha gaasta markaan ku agno gaastaanu cabi jirnay. Iyadoo yar bay sarqaami jirtay Hibo meelaha markaan gaasta.
Hibo gaas cabtooy, gaas cabtooy, sheekadu qiir ahayd intii hore. Gaas cabtooy aa bilowmatay, way cabtay, way dhuuqday, gaas way dhuuqday. Ku soco.
Gaasta markaan meelaha ku aragno fiinuuska lagu shito, gaastaasaan jeclay inoo cabi jirnay. Dee ilmo gaas cabaya, calaykum salaam doosi walaal soo dhow. Ilmo gaas cabaya cudur baa ka baxaya. Waana xanuunsanaa aniga iyo tayar. Hooyana caruurta maxaa ku dhacay? Marba dee way xanuunsanayaan, waan qandhoonaynaa, caruurtii way mantagay. Ma garana, iska daaya gaastan, cidna nama oga. Hooyana waa tan dee suuqa nooga soo xamaalaysa. Waxaa guriga joogay nooga tegaysana waa dhalinyaro, dhalinyaradiina waxba ma oga. Cabdilqaadir oo maalintii dambe gabadhii tii aniga iga yaraad xoog usii xanuunsatay, xoog usii tabcaantay. Hooyo gabadheeda dhakhtar bay geysay. Waxaa lagu yiri, ilmahan yar adigu maad dhalin miya? May, anaa dhalay. Ilmahan intii dhiiggu sidan uga dhammaanayay xagaad ku maqlay? Ilmahan waa in deg deg loo dhigo oo fanaanbo lagu rakibo, dhiig lagu shubo.
Haye.
Cabdilqaadir oo inantii yareed markii dhakhtarkii sidaa loo dhigay ayay dhimatay oo naftu ka baxday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa.
Inantii yareed markii sidaa dhakhtarka loo dhigay ayay dhimatay. Haba dhimatee, wayba shafeecday. Hooyo waxay ka sabri weyday inanta yar dayacay ku dhimatay. Dhiig la-aanta waxa uu keenay inay dayaca tahay, gaastii meelaha aan ka helnaan cabi jirnay inay tahay. Meel soo dhow aragsan. In ay
Aragsan soo dhawaada.
Inay dayacii tahay. Hooyo markaa aad bay waxay ku noqotay uurku taalo ilmaheedii yaraa inuu dayac ku dhintay.
Iyadoo ahayd hooyo kartile oo caruurteeda korsanaysay oo dee iyadoon waxba galabsan la furay, oo haddana iyadoon waxba galabsan ninkii laga dilay, oo kii kale iyadoon xaggeeda dhibaata ka iman dee laga furtay, haddana ah hooyo adag oo caruurtii korsanaysa oo la daalaadhacsa noloshu si kastay usoo wajahdo.
Wallaahi bilaahi talaa, hooye wax badan baa ku dhacay. Sorry, samurta ka dhigay guys, ku soco.
Waxay u qaadan weyday markaa ilmaheedii yaraa inuu dayac u dhintay.
Haye.
Hooyo murugo badan baa lasoo diristay. Anigana aabahay uu markaasuu noo yimi, wuxuu yiri dhakhtar baan ku geynayaa, gabadha keliyaataan haystaa tahay, mar rabo adiguna inaad gabadha yarad iga raacdo. Anigana halkii baa lai daweeyey.
Haye.
Muddaa kasoo wareegtay, aabo sidii buu noogu iman jiray. Aabo markuu yimaado dhabtiibuu qaban jiray, uu ila sheekeysan jiray, wuxuu odhan jiray aabo 10 sano maalintaad gaadho taleefon baan kuu iibinaya. Waxa markaa dee qalbiga aan ku hayn jiray, niyadda ku hayn jiray, dadku wadan jireen taleefanada yaryar bay ahayd.
Haye.
Cabdilqaadir oo 7 sano anigoo jira ayaa aabahay xanuunsaday. Waa lagu soo booday, dhiig kar buu lahaa, dhakhtar buu galay. Adeerkay iyo walaalkay aad buu igala dardaarmay. Wuxuu lahaa gabadh anuu gabdho gabadhaa keliya taan leeyahay, idinku rag baatiin, meeshaa doontaad kasoo baxaysaan.
Haye.
Caawa hadday tayadii noqoto gabadhayda hantida halkaa taala siiya, taa kale siiya, taa kale siiya, gabadhayda idinkaan idinku ogaho idinkaga tegi.
Haye.
Aabahayna uu geeriyooday 7 sano markaan jiray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi bilahi, sheekada waa xanuun, waa murugo. Aabbana waa geeriyooday, Ilaaha u naxariisto. Hal mar faatixada u mara inantaa walaasheena aabaheed, Ilaahay ha u naxariisto. Lightoo laakiin ilowdeen, eeg, lightoo ilowdeen. 200, 300 oo qofaad ku joogtaan, 100 keliya taa like saaray. Please, hal mar like saara si fiideoga dadku u arkaan, idinkoo mahadsan. Allahna ha u naxariisto. Ku soco.
Aabana wuu geeriyooday 7 sanaan jiraa. Markaa anigu geerida xanuunkeeda ma garanayo. Walaashaydii weyneyd oo ihayn jirtay, aabahay intuu u yimaado wuxuu odhan jiray agoon baa tahay adeer, inanteeda yar baad ii haysaa. Markuu yimaado magaalada inankay suuqa ku geeya, maryuu usoo iibin jiray, uu dhaqaaleyn jiray, aad buu u dhaqaaleyn jiray. Waxaan ugu tegay markaa meherad yaroon lahayn, walaashay ooyeysa. Walaal maxaad la ooyeysa? Aabahaabaa dhintay. Aniga markaa iima gelayso oo dee 7 jir dee geeri ma garan karayo xanuunkay leedahay iyo aabe booskuu ka baxay iyo booskan banaanaatay, derbigan dumay. 7 jir waxba markaa kama garanayo. Gurigaan imi, hablihii kale walaaladaybaa ooyaya, aabahay sidii baan ku waayay.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Xoogaa baan joogay, hooyaday sidiiba nin dambe may guursan, sidii bay noogu shaqaynaysaa. Walaalahay gurigii sidii bay u joogaan. Cabdilqaadir oo madrasad qur-aan baa laygu daray. Madrasadii qur-aanka macalinkii markaa anaga noo dhigayay ayaa markaa wadanka waxaa kusoo biiray Arsenal. Arsenal buu macalinkani ka tirsan yahay.
Haye, hadday adkaatay sheekada, ku soco.
Macalinkani Arsenal buu ka tirsan yahay.
Haye.
Maalintii dambe waxaana laku yiri markaa magaalada aan deganahayna iyagaa markaa xoog ku haysta.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu nagu yidhi waxaa soo baxa, soo baxa, soo baxa, qofkaa la tooganayaa, waa inaad soo daawataan qofka la tooganayo iyo sida loo tooganayo iyo sida nafta uga baxayso.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa xaafadda aad deganeeyeen markaa macalinkii baa la soo baxa si aad dadka u daawataan qofkii la dilayay.
Qofka la dilaya si aad u daawataan soo yaaca. Madrasadii baan joognaa, weligay qof dhimanaya iyo qof la dilayo iyo si qof loo dilayo iyo waxaasoo dhan. Markaa maalmaha intaanu saan oo dhan wuxuu noolan jiray xijaabo waaweyn soo xidha, sharabaada soo xidha, wuxuu noo diro waanu samayn jirnay. Show macalinka hoostaas wuxuu ka yahay Arsenal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal ka warama macalinkii wax ku barayey, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bal wad Soomaali, Soomaali, Ilaah u gargaaro. Oo ilmihii yaraa, carruurta waxaa ku jira qaar 7 jira, qaar 10 jira, oo ardaydii yaraa qaar 12 jira. Waxaa la daawadsiinaya qof dhan oo la dilayo meyda, sida qofkaa loo dilaya la barayaa. Ilmahaas hadhow qalbigiisa suu noqonaya. Ku soco.
Waanu raacnay. Ma diidi kartid dee macalin, waad ogtahay qaar buu sitaa, amarkiisa ma diidi kartid, anigu ma samayn karo ma odhan kartid, hadalku celin kuma samayn kartid. Macalinkii baanu raacnay. Waxaan u tagnay laba nin oo markaa lasoo qabtayoo family ahoo Midna oday yahay, midna wiil yar yahay, oo ka wiilka yara dhalinyarada ahi markaa uu aada u qaylinayo, uu leeyahay dilinaay, war hay dilinaay, idaayo, hay dilina, naftu way macaantahay, idaayo, uu qaylinayo.
Haye.
Ninka weyne uu aamusan yahay. Keliyaata waxaa lagu dilayaa, anagu xisbigan Arsenaal baa nahay, isaguna xisbi hebel buu ka tirsan yahay. Laba xisbi baan kala nahay oo xisbigaygaa xisbiga kasoo horjeeda wey. Intaas wey waxaa lagu dilay.
Haye.
Cabdulqaadir oo anagoo arkayna ayaa lala dhacay rasaas.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Imise jir badahay markaa aad daawanaysay meydka?
Markaa dee 8 sano, 9 sano.
Haye.
Rasaastii anagoo arkayna dadkii saasaa loo soo tabay. Waa in la eego, waa in dadku eegaan, waa inay arkaan. Way yar yihiin xitaa, waxaana waa caruur, xitaa maskaxdoodu ma qaadi karayso qofka nabarada ku dhacaya, xitaa isma odhanaya. Anagoo saa u arkayna rasaastii lala dhacay.
Haye.
Waa markii horeysa markaan arkayo rasaas. Rasaastu markay dhacday ee qofkii saa ugu dhacday sanqadhii rasaasta, annagu ma xamilayno inaanu istaagno, waanu soo yaacnay. Markaa saa markay u dhacday, saskii aan sasnay, naxdintii, argagaxii, muraara dilaacii, qalbi xanuunkii, waanu soo yaacnay. Oohintaan halkii kasoo qaadnay gurigaan ku nim.
Haye.
Waxay ku dhacay markaa sas inaan habeenkii seexan waayo, wixii ii muuqdaan rasaastii, ninka sidii loola dhacayay, ninku siduu u qaylinayay, siduu u cabaadayay, meesha wixii daadsanaa, dheecaankoodii, wixiibaa saa sidii filinkii aan u daawanaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxay igu noqotay uur ku taalo. Muddaa kasoo wareegtayoo madarsadii nala ka saar, caruurtu dee waxaan uma adkeysan kartaa la yiri. Muddaa kasoo wareegtay, mudday igu qaadatay dee in lay dejiyo, in laysku dayo, faamilkaygu isku dayaan inay i ilowsiiyaan, in qalbiga ii dhayaan. 13 sanaan soo gaadhay.
Haye.
13 sano markaan soo gaadhay, caruurtii walaaladay, hablihii walaaladay, inamadii iyo qaar baa iska guurguursaday. Mid uu baxay Maraykan iyo xaggaasuu aaday. Gurigii aniga iyo hooyadii dhowr qofaa joogna. Hooyaan markaa maalin isku dhacna, iskhilaafna.
Haye.
Markaasaan kuhi, anigu waaban kaa tegaya, gurigii aabahay baan aadaya. Waa magaalo, markaa gaari baa loo raaca guriga aabahay aanu socda.
Haye.
Caruurtii aabahay markaa ka dhintay wey walaaladay.
Haye.
Gaarigii baan raacay. Haddaan jidka sii socono, hadday haddana adkaanaysaa baa gaarigii la istaajiyey.
Haye. Guys, light saara please. Ku soco.
Gaarigii markii la istaajiyey, waa niman afka u duuban yihiin oo hubaysan oo qoryo wata. Gaarigiiba saa loo eegay. Dad badan baa markaa gaariga ku saarannahay. Maamo weyn oo markaa gabadh weyn ah ayaa ay ag fadhida. Nimanka markaa gaariga qabsanaya istaajinaya waa Arsenal.
Haye.
Waxay yidhaahdeen, nin annaga naga tirsanaa oo na khilaafay oo murtad noqday ayaan doonaynaa inaan dilno. Waa inaad soo baxdaan oo soo degtaan oo aad daawataan ninkaasaan u dilayno.
Yaa.
Waa markii labaad.
Haye.
Bal hooyadaa iskala joog lahayda, bal maxaad usoo xanaaqday lahayda, bal gurigiina iska fadhi lahayda, dee maxaa saa u samayn waaye? Maxay kuu qaban? Way ku haysataa.
Haye.
Gabadhii baan waan ooyey. Markaa waxa igu soo dhacday dhowr sano ka hor wixii dhacay iyo nimankii iyo dilkii iyo rasaastii iyo wixii nala daawasiinayay baa dib iigu soo xaadirtay.
Haye.
Gabadhii baa markaa waxay igu tiri, markaa gabadh aada u dheer baan hayo, 13 sanaa jiraa, laakiin wejigayga waa la arkaya inaan ina yar ahay, 13 jir, laakiin dherer ahaan da-dayda waan ka dheerahay. Gabadhi waxay igu tiri, aamu habar yar, waan arkaa inaad inan yar tahay, laakiin waad dheer tahay. Haddaad oydo kibir bay u ooyeysaa bay ku odhanayaan nimankani, way kula hadhayaan gaadhiga, way kaala degayaan. Markaa intay gaadhiga kaala degi lahaayeen, aamus oo agteeda taag, xijaabkaygaan saa wejigaaga ugu qarinaya, mid eegaysa iska dhig, laakiin ha eegin, laakiin haddaad oydo way kula hadhayaan.
Haye.
Meeshii ka degna anagoo lugaha jiirayna. Waa qofkii labaad horteeda lagu dilay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Weli qof hortiina ma lagu dilay? Imise qofaa hortiina? Weli qof hortiina lama lagu dilay? Aniga alxamdulilah weli qof la dilay horta ma arkay. Qof meyda waa arkay, laakiin qof la dilay oo hortaas taa loogu dilayo weli ma arkin. Inan kale iyaduna waxay soo qoraysay Gaalkacyaha horteeda lagu dilay. Ma aragteen? Wadahabaad soo qoraysaan be. Bismillaahi raxmaan.
Tiimka Faadumay waaba bahalgaroobeen ya. Okay, waxaad samaysaan guys, like-ta waa ilowdeen.
Haa wallah.
Dad badan baa aan marba u sheegaraynaya telefoonka inaan ku jeedo, soo ma ujeedaan laptopka? Marba qofaan u sheegaraynaya guys sheekada. Please, live-ka lama arko, hal mar like saara please. Sheekadana Faadimo la sii gura, nabigana ku saliya. Salaadan soo tukanaya, salaadii maqrib baa ii taagan. Faadimo, kusii soco walaala, sorry.
Haye, soo.
Like-tana sii saara, la sii gura. Faadimo, ku soco.
Waxaa dhacday, waa qofkii labaad markaa horteyda lagu dilayo. Iska tegay. Ilaahay iima kasin markaa inay ila hadhaan iyo cabsidii gabadha igu ridaysay ay lahayd way kula hadhayaan, way ku reebanayaan, sidanay kuu gelayaan. Iska tegay, nabad baan ku baxay maantii, laakiin nafteydii nabad kula baxay, laakiin qalbiyan dee qof hortiisa lagu dayo, qofkii uu cabaadayo, qayladiisii maqlayo oo marxalad dee maaha sahlan maaha. Xaafadii hooyada kusoo noqday. Waxaan soo gaadhay 14 jir, tamaandhowday markan. Waxaa intaas yaraantii bay ahayd, yaraantii halkaasaan kagan 14 jir tamaandhowday oo quruxda intana ka kacday, quruxda hooyadeed ka dhaxashay, hidihii hooyadeed wadataa. Markaa waxaan xidhaa naqaab, wejigayga in la arkay ma jecli. Suuqa waxaa ah meherad xaafadeedu leedahay. Walaalahaygan markaa hooyaday dhashay, islaan eedadooda ayaa meherada haysa. Meheradaan ugu taga. Meheradii baa waxay arkay wiil. Wiilkii damac baa galay inuu dee taleefon iga qorto, inuu xidhiidh ila sameeyo damcay. Laakiin aniguna qof la hadla iska daayo, in wejigayga la arko iska daayo, in laisoo dhawaado xitaa anigu markaa maan jeclay. Wiilkii iskaga soo tegay. Maalin buu markaa guriga noogu yimid isagoo islaanta u socda, anoo bilaa naqaaba buu yahay. Uu saaqmay markaa, misle quruxdan oo dhan baad naqaabka ku qaraysaa. Islaantii marka intuu xaggan kasoo wareegay ayuu islaantii wuxuu ku yiri, ilaaba ilaa gabadhaa waa inaad i barto, taleefankeeda i siiso, haddii kale waxa weeyaan dee waxaa tahay qof xaasido aan walaal in ahayn oo waxba ii qabanayn, waa inaad gabadhaa lambarkeeda siiso. Islaantii waa ii timi, waxay ku tiri, wiilkaasaa ku raba, in badanna uu ku daba socday, iskala hadal, iskala sheekayso, lambarkaaga waa soo siinayaa. Lambarkii bay markaa soo siisay wiilkii. Lambarkii markay soo siisay, taleefonkii waan ka qabtay. Taleefonkii haddaan ka qabtay, xoogaa dhowr casho taleefonkii ku wada hadalnay, waan kulanay. Markaan kulanay, kulankii u horeeyey guri markaa gabadhan saaxiib nahay ayaan ku kulmayn oo xaafadda gurigeyga markaa maanan doonayn inaan keeno. Walaalkay baa deganaa, hooyaa joogtay, islaantanaa joogtay, xoogaa indhaha ku badnaa. Markaa waxaan fadhiisiyey guri gabadhaan saaxiib nahay. Wiilkii markaa wuxuu damcay inuu jaajar qaato oo dee uu isku dayo, bal hadda gabadhani ma jilicsan tahay, ma jabsan kartaa? Waana siday u badan tahay, raggu dumarka way itixaamaan marka u horeysa. Hablo marka lagu itixaamo, itixaamkaa ku dhici. Wuxuu bilaabay inuu jaajar qaato. Wiilkii meeshii baan kaga soo kacay rafasho dheer kadib. Markaan isrugrugnay, isla rafanay, aan idhi waan qaylinayaa, lafihiisii wuu baqay inaan qayliyo. Halkii baan kaga soo kaco, isagoo bartii fadhiya ayaan kasoo tegay. Gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, gabadhii baa iga daba timi. Isagu markaa gurigii kamuu bixin. Gurigii gabadhii baa iga daba timi, waxay ku tiri, waa asagoo wiil guriga kuu fadhiyo, maxaad usoo tagtay isagoo qof kuu fadhiyo? Aad qof guriga keentay, dee ixtiraam maaha. Gabadhiina iska diray. Muddo markuu meesha fadhiyey wiilkii, muddaa kasoo wareegtay, taleefonkuu dhowr cashay igala soo hadalay, waanu kala xidhiir furanay. Wiilkii markaanu kala xidhiir furanay, magaaladii buu ka tegey, magaalo kaluu aaday. Hadda haddaba aniga isaga jacaylkiisii igu dhac. Wiilkii jacaylkiisii ayaa hadda igu dhacay. Waxaan doonayaa wiilkii inaan taleefonkii ka waco. Waa qofkii u horeeya la sheekaysta. Markaa waxaan doonayaa inaan wiilkii taleefon ka waco, inaan la hadlo, inaan xidhiir la sameeyo, inaan codkiisa maqlo. Ugu yaraan habeenkii markaa sii seexanayo leeyahay aan maqlo, ama maalintii aan maqlo. Habeenkaan kelmaduu leeyahay maqli waayo, hurda iyo ma. Waxaan bilaabay markaa wiilkii inaan raadiyo oon la hadlo, aan waco, oon ku dhaahdo, ii waranto, maxaa haysaa, xaaladda ka warano. Dee aan anigu sheekadii markaa u furfuro.
Isagu markaa wuxuu arkay inaan jeclaaday oon isagii anigu hadda doona siinayo, isagii daba socdo. Isagii muxuu sameeyey markaa? Taleefonka igama qabanayo. Hadduu iga qabto wuxuu igu leeyahay waan kugu soo celinayaa, taleefonka iska dhig. Xidhiirkani xidhiir sii soconaya maaha. Hadallo qalbiga dilaya. Maalinta uu igu yidhaahdo hadalka, cunto ma cuno, biyana ma cabo, tash baa iga haysta meel sibaan u fikirsanahay, ma faraxsani. Maalinta uu ila hadlay si yaroo caadiya uu ila hadlana, maalintaasi maalin quman bay ii tahay. Wuxuu gaadhay heer habeentaan wacay taleefonkii buu gabadhii igu dhiibay ay taleefonkiisi naag iga qabato. Waxaan galay 6 bilood oo cadaaba, 6 bilood oo cadaaba oo aanan garanayn meelaan u socdo, jiha aan u socdo, jiha aan ka socdo. 6 bilood oo aanan cunto cunin, 6 bilood oo aan biyaha marka haraad qabto uun aan biyo u cabayo, laakiin sharaab iyo wax kale iyo wax nafaqo ku siinaya iyo waxaasoo dhan aanan u dhowaan. 6 bilood oo aan dadna ka tegay, dugaagna aanan. Ma codkaygaa googo'aya? Codkaygu mii googo'aya? Hadda ma maqashaa? Hadda may maqashaa?
Anu maqlaa tamaada ku soco.
Okay, hamal maaha samuuradii codka gaaja ay haysato.
May waxay ka yaabeen 60 biloodaad wax cuni weyday, ku soco.
Ha, way soo wada martay, way qarsanayaan. Jabka waa lasoo wada maray.
Haye.
6 bilooda waxay soo martay markaa aan dadna ka tegay, dugaagna aanan gaadhin, cunto cunin, xaafadu iga yaaban tahay. Mararka qaar marka hawsha guriga qaban kari waayo, hooyo markay soo dhowdahay aan kacoon isjiilo oo israahdo dee waalidku waxay ku odhanaya maxaad hawsha wiilkii qaban weyda ku haysta.
Haye, oo maxaa kaa jacayl dartii ood la jiifsata?
Jacayl dartii 6 bilooda waxaan galay cadaab ah.
Haye, habla weligiin jacayl dartii ma la jiifsateen? Cunto ma u cuni weyday? Runta sheeg laakiin. Ku soco.
Waan duubtay, koodad baa iga soo baxay, xaaladaydu waa eber. De waxaan ku jiraa marxalad aan la qiyaasi karayn. Ila qofka biniaadanka wuxuu ku nool yahay waa cuntadan, wuxuu ku soconaya waa cuntadan, wuxuu wax ku qabanaya waa cuntadan, wuxuu ku hadlaya waa cuntadan uu cunayo. Energy dhanba ma hayo markaani.
Haye.
Isagii uunbaa ii ah. Xitaa hadduu been ii sheego, beentaa waan ku faraxsanahay.
Haye.
Hadduu hadal imaagayo markaa maagista waxaan u qaataa ammaan.
Haye.
Waxaan jeclahay un keliya ta inaan hadalkiisa maqlo. Intaa 6-daa bilood wuxuu doonaya isagu markasta inuu xidhiidhka kansalo, laakiin anigaa haya, anigaa baalka haya, anaa qasbaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayuu 6 bilood kadib ila soo hadlay wiilkii. Wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaan kula hadlo. Waayahay, caawan doonaya inaan kula hadlo. Uu isoo wacay, wuxuu igu yiri idhegeysto, anigu xidhiidhkan ma doonayo inuu sii socdo. Waxaan rabaa inaan run kuu sheego, xidhiidhka maanta halkaasaan ku jaray, adkaysoo dhexda xidho, mar dambena hay soo wicin.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Adduunka wax ka xun ma jirto qof aad jeceshahay kuli xidhiidhka waan jara. Rag iyo dumarba waa calool xanuun wey. Guys, codku maanu caadi ahayn? Dadka qaar baa soo qoraya codku caadi maaha. Aniga codku caadi uu yahay, Faadimo caadi oona maqlayaa. Caadi miyaanu ahayn codku? Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday habeenkaasi waxay ahayd habeenkii iigu adkeyd noloshu, laakiin waxaan qaatay go-aan ah 6 bilood oo dhan baad soo waday, cuntadii waad ka gooday, cabitaan waad ka gooday, hurdo ma seexatid, indhihii god bay ku galeen. Maanta sidaasuu kugu yiri, dee wax dambaad ugu noqotaa ma jirtee. Waa runtiisa, dhexda xidho. Taleefonkiisii biis baan ku xidhay. Nafta markaa indhaha ilmada ma xakamayn karayo.
Haye.
Qalbiga ilmada ma xakamayn karayo. Waxaan isaga mar horuu qalbiga iyo waxaan oo dhan qaatay, laakiin waxaan isku dayayaa still inaan siyar adkeeyo.
Haye.
Laba casho markuu teleefonkii iiga xidhan yahay, labadaa casho 6dii bilood igaga adag tahay. Labadaa cashaa igaga adkayd 6dii bilood. Ila 6da bilood awal waxoogaa waaban maqlayay codkiisa. Baa islaantii yarayd ii timi, waxay ku tiri wiilkii baa ila soo hadlay, wuxuu kugu yiri taleefonka furo. Sikriya sikriyaa la dhahaa.
Haye.
Sikriya wuxuu kugu yiri taleefonka furo, inaan kula hadlaan rabaa.
Haye.
Tig tig iyo gacmo fudayd baan biisigii kaga qaaday. Wuu soo wacay, wuxuu yiri waan kugu soo dabaqay taleefonkaaga, meelaan kaa helaan waayey. Waxaan doonayaa inaan deg deg isku aragno. Waanu is aragnay. Wuxuu igu yiri iga raali aho inaan sidaa ku dhahda may ahayn, waan ka xumaaday aniguba. Labada casho laba waxay igu ahayd bilood. Waxaan doonayaa inaan ku guursado, xaafadda ku weydiisto, faamilka usoo fadhiisto oo aan kula aqalgalo.
Yaa ma ninkii maqnaaba aqalgalba
Aan kula aqalgalo.
Haye.
Dee ninkaan 6 bilood sakaraadka u ahaydeen hablow oo cuntadii uga go'deen, haye mooye maya ma odhanaysaa?
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi okay. Wuxuu igu yiri dahab baan kuu iibinayaa, laakiin dahabka markaan aqal galnaan kuu iibinayaa, meherkan hadda xaafadan kaa soo doonayaa, meherku markuu dhaco. Marka intan 6da bilood ee aan sakaraadayo, markuu wuxuu iisoo bandhigtay meher xad, markaasaan ka diiday. Markii kow aan isbaranaynayna shaxaad buu doonaya, shaxaadkiina waan ka diiday.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hablo hal talaan idin siinaya. Sorry Faadimaan kaa dhex galo. Weligaa nin isagoo kula sheekaysta shaxaad kaa dalbaday kuma jecla. Ninka raggii waana ku dhaha iga joog, inuu xitaa kula kulmo waa inuu iska ilaaliyaa. Ninka ragga ah ee ku jecel ma jecla. Fu'aad, thank you for your member. Soo dhow walaal. Ninka ragga ee ku jecel waa ninka sharaftaada ilaaliya, waa ninka sharafta waalidkaaga ilaaliya, waa ninka sharafta reerkiina ilaaliya. Laakiin nin markaaba jirkaaga damcay adoo la jooga oo raba inuu xaaraan kuugu tago, never ever. Kaa ka carar imika baan kuu sheegay. Ku soco.
Fu'aad walaal soo dhawow. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii waxaan ku idhi haye. Hooyaday buu u yimi, wuxuu yidhi hooyo waxaan doonayaa gabadha inaad isiiso, aan gabadha kaa soo doono. Hooyaday waxay ku tiri faamilkaagii ika. Horta hooyada wayla yaabtay. Imisaa jiraa ma taqaannaa? 14 sano. 14 sano, 14 jirta maandhaha haddaan sheeke kasoo qaadi jiray. Caawa 14 jirta maandhaha oo idin hor joogto hibaa baan idin wada. 14 sanaa jira.
Haye.
Hooyaday way yaabtay. Naa hooyo waad yar tahay, xilligan aad nin keensatay oo miyaad fahansan tahay waxa ummadaha miskaba u haya oo halkan hooyo waxaan ku hooyo waxaa iska daayo wiilka waan jecelnahay hadduu kuu yimi lahada.
Haye.
Halkiibay hooyo waxay ku tiri faamilkaagii ii keen, dadkaagii waxba kugu xidhi maayo. Reerkiisii buu soo kaxaystay, meherkii baa dhacay.
Haye, waxba laguma xidhinba markaa?
Maanta Waxba mar hadday gabadhu ninka kuu keensato waxba laguma xidho, waa la siiyaa.
Markaa waxba laguma xidhinba?
Ayadaaba kuu keensatay, maxaa wax ugu xidhay?
Bilaa lacag, bilaa meher, bilaa waxba.
Maya, meherkii de waa laga qaaday, laakiin dee gabadha xujooyin dee badan iyo waxyaabaha dee laysku xidhxidho laguma xidhin. Laakiin markuu soo fadhiistay hooyo u yimi isagoo keligiisa, waxay ku tiri dadkaagii soo kaxayso. Dadkii buu keenay. Dee intii gabadh laga soo doonay sidii loo soo doon jiray gogashii caadi ba usoo fadhiistay.
Haye.
Laakiin wax shuruudo adag oo caqabada ah laguma xidhin.
Haye.
Cabdiqaadir oo maanta oo kale, caawa kale markuu meherkii dhacay, beri subax oo kale aan soo kacay, waxaan dareemayaa inaan dawaqayo oo aan markaasaa dhulka usoo istaago, indhuhu ii madoobaanayaan oo dee si qof aan waxba arkayno dhulku shucaac ku furan yahay oo ayaan dareemaya.
Oo ma waxba lagu tusay markiiba?
Ma caawunba meherkii dhacay, weliba ismaan arag. Meherkii markuu dhacay lagu kala dareeriyay, subaxii waagu markuu beriya soo kacay weeye.
Haddana waxay indhuhu kula madoobaadeen. Adkaata. Haye.
Hooyaan u sheegay, isagii hooya i kaxeeyey, dhakhtar bay i geeyeen. Dhakhtarkii markii lay baadhay waxaa la yidhi horta xabad dhiigaba kuma jirto gabadhan jirkeeda, xabad dhiigaba kuma jirto, xabad nafaqa ana ma laha. Soonigii 6 bilood soomanaayo jacayl dartii u soomana oo soon leyl wanahaara ayay xidhnayd. Gabadhan xabad nafaqaaba jirkeeda kuma jirto, dhiig kuma jiro. Ninkii wuxuu yidhi raajata ha loo diro, raajataa lai diray. Ninkii dhakhtarkan markaa lai geeyey dadka u taga maba soo diraba, isagoo wax kusoo sheega maahane. Wuxuu yidhi gabadha halkaa nabar baa kaga yaala, dawooyin waa inay qaadato, waxa dhiigga ka fuuqsadeen bilaa nafaqada ka dhigay sidan jirkeeda u galay xanuunkaasay qabtaa.
Haye.
Isagiibuu u yeedhay dhakhtarkii, wuxuu ku yidhi gabadha 6 bilood bay dawooyinka qaadanaysaa.
Haye.
6daa bilood ay dawooyinka qaadanayso, waa gabadhaa yare quruxda badan, waa gabadhaa yare asturan, waa gabadhaa yare raajitada markay maraysay khasab raajitada gabadhu xitaa ku saartay, diiday xitaa gabadhaas inay jirkeeda aragto. Dee nasiib baad leedahay gabadhaasaad heshay, laakiin 6daa bilood gabadhaa wax sonkoraha ka misan, agteedana ha soo mari.
Ma 6 bilood oo ku dhan?
6 bilood oo ku dhan.
Ma 6 bilood oo ku dhan baan lagu imanaynba?
Ha.
Dee dhakhtarku waa cadowe. Haye.
Cadow caafimaadkuu ka fikiraya.
Haye.
Waayahay buu yiri, aniguna 6daa bilood lacagta arooskaan soo diyaarsanayaa, dhib ma laha, waana ilaashanayaa, waana ballanaan kaa qaaday doctor, gabadha dawooyinkeeda ka qasimaayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo magaalo kalean deganahay, magaalo isaguna magaaladuu degan yahay. Markaan dhakhtarka maalintaan u imanaya dawooyinka soo doonanayo, haddii baabuurtu iga tagaan, wuxuu igu yidhaahdaa kaali guriga soo seexa caawo. Gurigiisaanu raacaa, gurigiisaasaan wada seexanaa, ammaan. Man dakhala beyta Sakariya fa huwa aamin.
Kumana taabto marka isagoo ku qaba.
Halkan Dee isagoosan dhakhtarkii uu la soo hadlay oo dawooyinkii qaadanayo aan xanuunsanay, dee xanuunku ixtiraamaya.
Haye, wale ma ixtiraameen. Ana ma run baad doonaysaa mise been? Waxaa ma qoreen, dhakhtarku been buu sheegaya baan odhan lahaa. Ku soco.
Habeenkaa markaan aan magaalada kasoo dhaxo, gurigiisaasaan seexdaa, waxba waan iska sheekaysanaa, halkaasaan iska seexanaa. De waxaan nahay dadkaas, waxa weeye dhakhtarku isku diiday.
Haye.
6dii bilood baa dhammaatay. 6dii bilood maalintii sidaa u dhammaatay. Markaa isagu gaadhibuu wadaa, baabuurta waaweyne candhamiidlaha la yidhaahdo ayuu wadaa.
Haye.
Baabuurkiibuu ka dhacay. Isagiibaa markaa madaxa waxa ka gaadhay jug, sidii qofku suuxdimaad u yeelanayo oo kale. Isagiibaa haddana waxaa lagu yidhi sanad xaaskaaga ha u tegi.
Yaa.
Haa, is ilaali, waxa weye jug baa kugu maqan. Waxaad samaysaa reer haddaad leedahayna sanad reerkaaga ha u tegi.
Bal Hibana luuqa eeg bay ku leedahay, malaa waxba ilowday kuu sheegaysaa. Okay, iyada markii hore waxaa la yidhi 6 bilood ninka iska ilaali, haddana ninkiiba waxaa la yidhi sanad iska ilaali. Waa sanad iyo 6 bilood free sonkorta. Bismi illaahi araxmaan, layskumama ogola labadan. Hay, malaa Ilaahay baa wax ka wado. Waxaa la rabaa in intay miske yeelanayso, iyadoon wixii qaadi karin bay guursatay. Waa sanad iyo 6 bilood. 14 jir bay ku guursatay. Waa 16 jirka sonkor ku qabo wey. Adoo 14 jir ku guursatay, 2 sano sonkor la-aan. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey
Haye.
Waayahay, dhakhtarkii waayahay buu ku yidhi, laakiin isagu uu diidanaa.
Haye.
Aniga laakiin dan baa iigu jirto. Anigu waxaan aaminsanahay ilaa guri uu isagu leeyahay uu ii dhigto, arooskii uu yiri waan soo diyaarsanaya, uu qabanqaabiyo, inaanu isku yaro fudud aanu dee wax ku arkin.
Haye.
Sonkor kumay. Markay xaaladdu marayso, halkanuu markaa sheekadii ka bilaabay. Weli markaan guriga hooyaday baan jooga.
Haye.
Inuu yidhaahdo waxa weeye dhakhtarku waxaan sheegaya waa been, adiga xanuunkaaga uu dhammaaday, waad caafimaad qabtaa, anigu gaarigaasaan ka dhacay, lafna ima jabin, meel kale inama jabin, neerfo reer laysugu diidana weligood lama arag, ilaaba ilaa Hiboy waa inaan waad sonkorta 6 bilood oo dhan baa kuusoo sabray, waa inaad ii mid.
Haye, isagoo isagii xanuunsanaya markaa.
Ha.
Haye, hadday ka miisanaysaa. Ay habluhu ma naxaan, raggu hablaha way u naxaan. Dhakhtarku hadduu idhaa gabadha sokorta ka miisan, kaama miisanay ninku, laakiin gabadhu ninka uma naxayso. Waxay ku leedahay isaga ay beriyey, qiil bay samaysanaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, mayaan ku idhaahdaa, may waxaasi ma jirto, may kan kale ma jirto, may saan u lahaa. In aniga iyo isagu indhahayagu isqabtaan oo aanu is aragno ayaan diiday.
Haye.
Maalintii dambe gabadh saaxiibadayaba u yeedhay, wuxuu ku yidhi caawa soo shirqool, gurigaaga keen, ha u sheeginaan anigu joogo, dee anigay xaaskayga markaad ii keentana naga dhex baxa.
Haye.
Ila waatanoo soo qaban laahay.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadha waxay ku tiri ma shirqoolaye, laakiin waan soo sheegay, waxaan ku odhanayaa odaygaagii baa ku raba, u kaalay, waan soo kaxaynaya, saan kusoo kaxeeyaba, laakiin ma shirqoolay. Way iiti maxay ku tiri ilaaba ilaa caawa kaalay.
Gurigoodu wuxuu ugu imanayaa, la hadal. Waxaan xidhan jiray markaa saraawiisha jeemiska ah. Gabadha waa la qabaa markaa. Surwaalkii jeemiskaabaa soo xidhay, suun ninkeedu leeyahay baan ka qaatay, suunkii baan kusii giijiyey, waan soo fadhiistay agtiisa. Ammaanku wuu sugan yahay markaa. Hada jeemisna xidhanta, suunna kusii giijisay. Halkan markaa wuxuu bilaabay khudbad: xaas xaajigaagii baan ahay, 6 bilood baan ku sugayey, intaasoo bilood baa haddana kasoo wareegtay. Aroosku wuu soo socdaa, waan diyaarinayaa, qabanqaabadii baa lagu jiraa, uu imaan doonaa, laakiin dee i afuri soontan ii xidhan. Marka Allahu akbar la yidhaahda, la eedaamo, xabad timiran ahaata, wuxuunbaa afka la gashadaa, i afuri. Cabdiqaadir, halkii habeenkii dagaal baa ka dhacay. Arag in ammaanku sugan yahay oo jeemis iyo suun iyo adduun aan xidhxidhanahay. Meeshii baan kaga soo tegay. Waa halkay gabdhuhu ka lahaayeen sheekadii suunka.
Okay, waa halka habluhu Hiba suun ka lahaayeen, suun ba xidhatay. Ku soco.
Ahaa, halkii baa habeenkii kaga soo tegay. Habeenkii markaa halkii kaga soo tegay, dagaalkaygu markaa halkaasu ka bilowday. Maalin kasta wuxuu igu yidhaahdaa: anigaa iskale xoolahayga, waan cashuurtay, waa kan, waa keer. Maalmihii 6dii bilood aan ku silcinayay, gabadh baan halkaa meherxad ku qabay. Meherxadkaasaa igu socday. Markii dambe waxaan arkay meherxadkaas inaanu de wax sii soconaya ahayn. Adigu gabadh sharaf le aad ahayd, shaxaadkii ii diiday, meherxadkii ii diiday, sidaa laajligeed kuu guursaday. De intaas 6daa biloodna aan ku ixtiraamayaad xanuunsanaysay, iminkana dee xaaskaygii aad tahay, arooskiina dee aan soo qaban lahay oo gaarigii waatan layga dhigay markaan kasoo dhacay, waa inaad de xaqayga i siiso. 9 bilood baan markaas qabnaa, isku mehersana. Maalintii dambe waxaa ku uri: aniga maalin kasta maxaad ilahay sokorimis sokorimis, warqadayda isii. Warqadaadaad rabtaa? Haa, walaalkaa baan kugu dhiibaya. Walaalkay buu la hadlay. Markaa 9kan bilood aan isku mehersannahay, jacaylku isagu ku wareegay. Anigu de waxaan arkayaa inuu koolkoolinayo, inuu jecel yahay, inuu rabo. Qofku markuu qofkiisu koolkoolinayana inuu jecel yahay ma ogaado oo jacaylka ma dareemo. Walaalkay buu la soo hadlay. Markaa way baaqatay in yar kadib, haddana waan wada hadalnay. Warqadii walaalkay buu iigu dhiibay.
Oo kufur banankii isagoo idinkoos aragba?
Isagoo waxba arkin buu i furay. Maalintuu i furay, halkaas beerka ah caloosha waxaad moodaysa inta saa loo jeexay in beerkii laga soo dhex saaro la tuuray.
Bow, haye.
Ya.
Ku soco, waaba sheeko waalanay, ku soco.
Wadnuhu wuxuu ii leeyahay rog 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 rog. Habeenkii mahurdaa ii eg, xaggan isku rog, bal kaale seexo, xaggan kale isku rog, bal kaale seexo. Bal naftu waxay leedahay, bal xaqiisa maad iska siisid, lagumaba fureen. Keligii markaan ahay waan iscanaananaya, waan ishiifaya. Dadku markay yidhahdaan waa lagu furay, waan kasoo akacaya, intaan suuliga aado waan kusoo oohin dhamaysto ayaan wejiga iska soo dhaqaya markaan kasoo baxaya.
Haye, waxaa la yidhi hablaha marka la furo calooshaa socotaa la yidhi. Ku soco.
Jacaylkii 9kii bilood aanan dareensanayn, kii 6dii bilood ee hore oo kale bay igu noqday. 2 casho markuu iga maqnaa, maantii dambe ila soo hadlay: ilama soo hadlaysid, iska waran? Wuxuu sheegtay bal inay soo degtay iyo xaaladeeda iyo anigoo raba oo jecel oo markaa hadduu odhan lahaa rajactu mahadsan tahay iyo kun shukri ugu dari lahaa, baan cirkaa isa sii taagay. Intii ras adkeynta dumarka lagu yaqaanay: maxaad ii soo wacanaysaa? Soo nagi kala tagnay maaha? Soo dig warqaday siiyey maaha? Soo dig sii socday maaha? Orda meeshaad u socotay tag. Intii yaradana lagu yaqaanay jaran jartii baan kor. Hadda qalbigu marna waxaan leeyahay alxamdulilah marba hadduu ku soo wacay. Marna waxaan ka celcelinaya afka inaan idhaahdo dee xaaj, laakiin ma odhan karayo. Cabdiqaadir halkiibuu waayahay de markuu arkay inaasa sii adkeynaya, hayo waaye walaal salaama. Waxaan bilaabay markaa inaan isku dayo inaan inamo kala sheekaysto, si aan la sheekaysto, si aan u ilaabo jacaylkiisa, si aan u ilaabo fikirkan faraha badan, si aan u ilaabo oohintan aniga keliyata igu eeg, bal inaan is ilowsiiyo inaan wiilal kale la sheekaysto. Wiil kaleaan isbaranay, wiilkii baan xoogaa xidhiidh lahayn. Wiilkii waxaan u sheegay inaan gabadh ahay, meher igu soo dhacay, laakiin ilkahaygu ii dhamaystiran yihiin.
Gabadhii saaxiibadayna waxay ku tiri, naagtan macquul maaha, 9 bilood baa nin ku mehersanaa, ilkaha u dhammaystiran, hadday ugu yar tahay fanax bay leedahay.
Astaqfirullah. Ya imsaa fanaxlo tiimka ku jira tala ku soco bala idin fanaxaysa waxaanu ma aqaanay waxaa ay sawirina ku soco.
Iska sawiro Hibo, caawa ku soco, caawa wad haysaa cidaad sawiratee.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Halkaa markay marayso wiilkii ii sheegay, gabadhii saaxiibadii baan u dagaal jiray, kaale ilkahayga tiri baan ku ori, isagiina halkiiba ku kaloosay. Muddaa kasoo wareegtay, Cabdilqaadir oo wiil kalaanu isbaranay. Wiilkii kale wuxuu igu yiri, walaal, haayad baan u shaqeeyaa. Nin weyne waxaan u arkay mas-uula oo culus oo haayad u shaqeeya. Wiilkii baan xoogaa sheekaysanay, waxaan ku maqlay wiilku inuu reer kale leeyahay. Waxaan isku dayay markaa qofku markuu reer leeyahay xiriirkaad ku ogaan kartaa wadii xilliga 10-ka wixii ka dambeeya ninka xaaslaha taleefon kuma hadli karayo. Inaan 10-ka waco, 11-ka waco, 12-ka waco, ilaa 1-da haddaan doono u sheekeeyo, ilaa 1-da, 2-da, 3-da xitaa haddaan gaadhsiiyo uu ila hadlayo. Marka waxaan xaqiiqsaday dadku inay been sheegayaan oo aanay run ahayn waxaan laiga sheekeynayo. Inankii muddo haddaan xiriir lahayn guurkii baan ku heshiinay. Maalintaan isguursanaynay ee berri oo kale arooskaygu meherkaygu dhacayo ayuu ila soo hadlay egaskaygii. Wuxuu igu yiri, gabadh baan guursaday, adiguna iminka waad guursanaysaa baa laygu yiri. Anigu waan ku jeclaa, isfahan waan baa inagu dhacay. Arooska waagii waxaan kuugu dhigi waayey eedooyinkay baa ila meeraystay, aabana iima joogo. Waxaan rabay hal mar haddaan is aragno inaan ku dhaarto idhaahdo gabadhii uur bay ii leedahay, deedna lay kaa dhiso xoogaa dee, hadallo caloosha xanuujinaya. De hadduu markaa waxaa ii sheegi lahaa oo odhan lahaa eedooyinkayba arooskii diidano, halkaasi wax igaga xanibeen, waxba kumaan sii dee wax kasta aroosba kumaan xidheen. Inankii waxaan ku iri, hadda dhammaatay, anigana berri waan aqal galay, adna waad aqal gashay, Ilaahay reerkaaga ha kuu khayro. Wiilkii sidii baan isku guursanay dambe.
Ninkii labaad baad guursatay marka adigo imse jir baatay marka adigo ilaa 15, 16 jir, 15 jir?
15 sano, hal sanaa ka dambeysay. 14 baa kii hore ku guursaday, kana 15, weli 16-kii ma gaadhi.
Haye, magaalo xeebeed baad joogtaa kulul. Haye.
Maya, khudaarta aada ugu badnayd, cambaha iyo mooskaan aada u cuni jiray. Cabdiqaadir, wiilkaan isla aqalgalnay. Wiilkii markaan isla aqalgalnay, xoogaa aan wiilkii bila isqabno, wiilkii waxaan ku arkayaa dabeecad qallafsan. Wiilkii waxaan ku arkayaa inaanu ahayn nin jajaban.
Horta ma kaa qaatay? Ma kaa qaatay horta?
Qaaday wixii aanu 9-ka bilood Sakariya usoo diidayay qaaday.
Haye, horaas kala qabsata, horey kala qabsata.
Mar horaa lagu
Ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii waxaan arkayaa inuu isbedelay, wiil bedelan yahay, wiil gebigiisuba rogan yahay, wiil waxa weye bilaa naxariisa, meel guriga ka fogna geeyo. Haddaan ku idhaahdo markaan xoogaa la joogay biloo kale aan ku idhaahdo hooyaday baan u xiisay, markaa hooyaday keligee baa ku harsanaa. Hooyaday maanta ay soo gelbisay, waxaa laga sheegay inay habeenkii guriga dee saa markay u eegtay inanteedii Hibo weyday ay oyday. Aniguna runtii aad bay igu adkeyd markaan hooyadii kasoo tegayay. Markaan ku idhaahdo hooyaday baan rabaa inaan tago, igu idhahdo ma adigoo sidaa u eg ayaa doonaysaa inaad hooyadaa tagto? Naa naga fadhi. Waxaa la odhanayaa gaajuu ku dilay, balday saad u egtahay aad leedahay hooyadaa baan u tegaya. Uma tegi kartid, guriga fadhi. Wiilkii xidhxidhnaa fara badan, daryeel la-aan, haddii maanta oo dhan aan xanuunsanayo ama aan caawimaad yar u baahanahay aanu kala jeclay. Haddii lacala guriga markaan deganahay qeyb baa reer ka degan yahay, haddii lacala aan isku dhacno uu yiraahdo dhegeyso, dadkaasi markay joogaan haddaan kula hadlo inaan isku dhacsannahay ma dareensiin kartid, waa inaad caadi iila hadasho. Labadeenu haddaynu wax isweydiinayno xafiis baynu leenahay, sariirteena xafiis inoo ah, halkaasaynu ku wada hadlaynaa. Dhaqankaa markaa waan qaatay, haddaan wax isku qabanno dadka hortooda inaan caadi ugu wada hadalno, hadhowna xafiiskayga ku xisaabtano. Maalintii dambaan xanuunsaday, waxaan ku dhakhtar baan u baahanahay. Wuxuu igu yiri dhakhtar ahaa Dhakhtarkii baan tegey, anaa tegey, baaritaanaa la isoo diray, baaritaanadii baan u keenay, warqadii buu jeebka iska gashada, uu iska tegey. Waddaa ka wareegtay, xanuunkii wuu iga sii daray. Walaashii baan u sheegay, walaashii baa i kaxaysay, dhakhtar bay i geysay, lootarigii koowaad baa ii xaraysay, bil iyo wax yar baan guriga jooga. Waanu sheegay, markaan u sheegay wuxuu iri dee ilmaha soo kordhay, dhakhtarkii baan tegey, warqadii waa tan. Wejigiisa waxaan ka dareemay inaanu ku farxin ilmaha soo kordhay khayrkan Ilaahay keenay. Kuma uusan farxin. Cabdilqaadir ow, halkii baan ku jirnay. Markaa waxaan kula noolahay, wuxuu isku dayaa abayuus maskaxeed inuu igu sameeyo. Haddaan wax weydiiyo, ma waxaagan sidan ah, naa waxaagan sidana naga fadhiiso inuu igu yaraa. Meeshii baan ku xanuunsaday, meeshii baan ku cidlooday, meeshii baan ku dhibaatooday, xoogaa baan isjiidjiidanay. Bishii afaraad markaan la noolahay, goorfiida isagoo dhabteeda sidaa ugu jiifa wuxuu bilaabay dood. Markaa wiil iyo gabadh baa guriga jooga kale. Markaasaan ku uri, waxaan ku weydiiyey, wadigii odhan jiray xafiiskeenaan ku wada hadlaynaa, inaga daa hadalkan. Markaasuu yidhi dee sii qof caawa dagaal usoo diyaargaroobay oo kale. Hadalkiibuu sii waday, hadalkiibuu sii waday, hadalkiibuu sii waday. Anigu anaa xanuunsanayo, xaaladuhu jeexjeexeen. Dhabtayda iga kacbaan ku uri, barkin maaha halkani, waa dhabtayda. Iyo madaxiisi baan iska qaaday, qolkaan galay. Qolka haddaan sii geliyay, wuxuu igu yidhi, dhegeyso, shaah ii soo kari. Iyo kuu soo karin maayo. Maanaad leedahay kuu soo karin maayo? Waxaad ogaataa aroortii inaad xaafadii hooyada ku dhaadhacayso. Ma gabadh yaro shaqaalaha baan hayo reerka u shaqaynaysa oo xilligii la doono la dhaadhicinayo. Qolkii baan galay, uu iga soo dabagalay. Waan ku adkaystay markaa inaan shaahi u karin. Cabdilqaadir oo qolkii markaan galay, qolkii iga soo dabagalay, waxa dhacay. Sheekada intii ugu adkeyd weli waa sheekadii Hibo iyo baartito.
Sheekadu intan dambe murugay leedahay imakaba. Haddaad qalbi jilicsan tahay, waxaa la yidhi intan dambe murugo badan baa ku jirtaa. Miyuu jarjari doonaa Hibo? Ma mudi buu la dhacayaa? Ma meel buu ka jari doonaa muhiima? Ma ilmuhu ku dili doonaa? Hadda ogaanin. Hadda sheekadu adkaanaysaa. Maskiinta yari waxa weeye ina yaroo iyadoo yar guursatay weeye. Waxaasna waxa u keenaya waa kuleylka magaalada. Magaaladu haddii kuleyl ka jiro, yaa sheekadu hadda adkaanaysaa. Luul luule luule. Okay, waxaad soo qortaan sheekadii Hibo part two. Okay, hal mar like saara sheekadii Hibo part two. Guys, let's go. Inamaria